Wixii meesha ka dhacay, siyaasadda haddaan dhinac iska dhigno, waa sharci daro. Aniga yani waxaan leeyahay waa sharci daro. Arrintaasna waa unconstitutional, dastuurka ma waafaqsana. Iyadana waxaa xallin kara oo dejin kara maxkamadda dastuuriga ah oo arrintaas go'aan ka gaarta.
Waxaa sharci darraa, bal haddaad caddayso, Cawad.
Ya.
Waxaa sharci darrada ah maxay yihiin haddaad caddayso, aad farta ku fiiqdo?
Arrinta haddaynu ka hadlayno, yani dastuurkii la furay oo baarlamaanku furay waa sharci daro. Doorashooyinkii soo dhacay waa say u soo dhaceen waa sharci daro, waa sidii dastuurka khilaafsan. Everything, wax kasta oo hadda dimuqraadiyad loo bixiyey, qof loo bixiyey, waa khilaafsan yihiin dastuurka intaasay ku dhacday. Inaynu rabno dimuqraadiyad iyo qof iyo cod iyo waxaas, waa aniga dhahay waa isku raacsannahay. Anaa shortaayo ugu raacsan, anaa ka jecel, ka aaminsan maamulka hadda jooga iyo baarlamaanka intaba. Marka
Maxaa sharciga marka waayahay? Maxaa sharciga marka, Cawad?
Maxaa sharciga see?
Maxaa haddii ay sharci darro tahay doorashadii la qabtay, baarlamaanku tallaabooyinkay qaadeen, waxyaabaha aad sharciga u taqaana ama aad sharciga aad rabta suu egyahay?
Sharcigu wuxuu u egyahay dastuur baynu leenahay. Haddii la rabo in laga gudbo xaaladii aan ku jiray oo hadda 24 sano ina soo gaarsiisay meeshaanu joogno oo xasilooni inoo keentay oo isbeddel siyaasadeedoo nabad aynu ku joognay oo madaxweyne iyo baarlamaan aan ku dooranaynay, inta aan ka gaarayno inaan mid kasii fiican kaas oo dimuqraadiya u gudubno, kaas ayaa sharci ah. Marka kaas waa in la raacaa. Hadda waxaa jira lasoo sameeyey waa sharci darro. Waxaa soo haray siyaasadda iyo in, maxaa la yidhaahdaa, la wada hadlo iyo way fiican tahay. Mathalan, waxaa lagu celceliyey mandate. Mandate-ka xukuumadda kuma jirin bedelaada dastuurka. Mandate-ka xukuumadda waxaa ku jirtay wixii loo xil saaray waa la yaqaan inay samaysay. Bedelidda dastuurku waxay martaa process bay martaa. Dad baarlamaanka keliyana uma yaalay, xukuumadda keliya waxay u taallaa dadka mathalan shacabka ahi role buu ku leeyahay. Arrinta marka Cawil arrinta uu sheegayay waxa weeye, wuxuu yidhi siyaasiyiinta mathalan waxay ahayd inay siyaasiyiintu waa kala duwan yihiin. Annagu wixii waddanka wixii ceeb dhacay waa kasoo horjeednay, dagaalkii dhacaan kasoo horjeednay, we are on record. Halkaan adigaan waraysiyo ku siinay oo Daljir baanu ka hadalnay colaa bahalka, laakiin mas-uuliyadda waxaa iska leh xukuumadda. Shartaaye iyo Shortaaye, saaxiibkay Shortaaye iyo saaxiibkay Cawil ma inkiri karaan inay xukuumaddu leedahay mas-uuliyadda koowaad. Wixii dagaalkuna uguma horreyn Garowe. Garowe hadda kahor buu ka dhacay iyadoo aan doorasho laga hadlaynin. Boosaasuu ka dhacay, meel kastuu ka dhacay. Dadku waa inaysan isindhasaabin oo aysan marka qof kale iyaynaan eedaynin oo eeddu meeshay lahayd aynaan ka wareejinin. Waxaa soo haray isimada. Su-aashaadi weydiisay, isimadu waa marjaca dalka. Waa la abuse gareeyey. Nin danaysanaya oo isagu raba inuu awooddii isimada iyo awooddii xukuumadda iyo awooddii baarlamaanka iyo awooddii maxkamadda iyo awooddii shacabka isagu intuuba qaato ayaa muddo isimada soo caayayey oo dhahayay oo odayaalaa noo talinayay. Odayaal ma rabna, keligiisaa raba inuu taliyo, odayaalna ma raba inuu taliyo. Odayaashu at least waa tiro badan yihiin. Waxa marka odayaashii haddana waxaa dalka baajiyey awalna waxaa hadda dalka colaadda waxaa ka baajiyey waa isimada. Anigu meeshaan joogay hameenkii ilaa labada isim, maxaa la yidhaahdaa, Nugaal, labaduba hameenkii ilaa 3 o'clock bay soo jeedeen si dagaal u joojiyo. By the way, Cawil wuu ku khaldan yahay. Ciidamadii ciidamada ka soo horjeeda xukuumaddu way maqleen isimada markii la yidhi dagaal ha gelinina, baarlamaanku wuxuu rabo ha sameeye, waa sharci darre, way maqleen. Cawil wuxuu yidhi labaduba ma maqal. Isim Islaam Bashiir isaguna ilaa iyo midnightkii anaa xoogaa loog madaxweynuhu wacayay oo lahaa arrinta tan khilaafka keenaysa yaan la samaynin. Madaxweynuhu wuxuu ku lahaa haye, shirka baarlamaanka lama qabanayo, isagoo xubnihii la shiraya oo sida lalahaa anigu ma joogine lacag qaybinaya. Marka isimadu intay samayn kareen waa sameeyeen. Dalku la'aantood meesha uu joogo ma soo gaareen. Iyaga ayaa ka dimuqraadisan, maxaa la yidhaahdaa, maamulka hadda jooga. Haddii waxa weeye Shartaaye iyo aniga iyo Cawil iyo kulligay aan dimuqraadiyad rabno, dimuqraadiyaddu waxay ka mid tahay in dadka la maqlo. Hadba heer bay leedahay, indirect bay leedahay, direct bay leedahay. Shortaaye sax, runtiis weeye, dimuqraadiyaddu process bay qaadataa, waana qaangaartaa. Innaga qaangaarkeennii waxaa ka mid ahaa, ama federaalka aan ahaana ama inta ahaane, inaynu usoo siqaynay Si nabadgelya inaynu hay-adaha dowladda dhisano oo mathalan waxyaabihii inoo soo dhici jiray waxay ka mid ahayd dimuqraadiyadda si aan u gaaro goolka ugu dambeeyo ah qof iyo cod. Waxaan ku gabagabaynayaa arrinta tan waxa weeyaan intii ismadu ay dooran jireen dadka iyagu soo xuli jireen oo shacabku qayb ka ahaa, ilaa nabadoonaha qayb ka ahaa oo qabiilooyin kale soo wareysanayay, waxay ahayd dimuqraadiyad, laakiin dimuqraadiyad kala dhiman. Siciidani markuu yimid, markuu xulayay for the first time, markii ugu horreysay oo isagu xulay dad baarlamaanka u socda, 15 daqiiqo iyo 13 daqiiqo iyo ayuu xubno isagu uu leeyahay. 48-dii xubnood oo baarlamaanka dowladda dhexe ee Puntland ka aadayey keligiis baa xulay. Ilahay baan kugu dhaarsheeye, in ismo iyo nabadoonno ay soo xulaan xubnaha baarlamaanka iyo in hal nin uu isagu xulo, keebaa dimuqraadiyadda u dhow? Puntland sooma marin sidii abusekii ka dhacay ee maamulka hadda jooga uu sameeyey. Soomaalida waxay yidhahdaan qofkaa kaba ka tolanaysa kabihiisa la fiiriya. Qofku hadduusan democratic ahayn, dimuqraadiyad ma keeni karo.